الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Takwiir. Waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 29 aayadood wey. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: ida shamsu, qoraxdii, kuwirad, marka la duubo. Duubitaankeedu wuxuu noqonayaa sida lagu fasiray, iyadiibaa laysku yaraynaya, laysku laablaabaya, ama kuwirad, nuurka markii laga qaado oo la madoobeeyo, iyadana waa lagu fasiray. Waa marka qiyaamadu ay dhacayse. Waida nujuumu, xidigihii, inkadarad, markay soo daataan oo ay soo dhaadhacaan oo ay daataan, ilaa qiyaamadu markay dhacdo adduunka o dhan baa burburaya. Waida nujuumu, xidigihii, inkadarad, markay soo daataan. Waida aljibaalu, buurihii, suyirat, marka la socodsiiyo oo dhulka inta laga fujiyo sida daruuraha kale oo kale ay socdaan, dabadeedna ay baaba-aan oo ciid shumaysa ay noqdaan. Waida alcishaaru, hashii 10 biloodleeda ahayd, cutilad, marka la dayaco. Waa xoolaha loogu jecel yahay neefka geela markuu riman yahay oo 10 bilood ay u dhammaatay oo 2 bilood keliya ay u hadhay, aad baa loo jecel yahay. Marka qiyaamadu ay dhacdo waa laga dhaqaaqayaa, la xusuusan mayo. Waida alcishaaru, hashii 10 biloodleeda ahayd, cutilad, marka la dayaco oo faraha laga qaado. Waida alwuxuushu, wuxuushtii, xushirat, marka lasoo kulmiyo maalinta qiyaamada, si maxaanku yidhaahde loogu kala aar qaado ciddii isdulmiday, marka lasoo kulmiyo wuxuushtii, waa xayawaanaadkii dhulka ku noolaay. Waida albixaaru, badihii, sujirad, marka la holciyo la huriyo, ama sujirad, marka la buuxiyo inta la isu furo, intaba waa lagu fasiray. Badaha haddaaba cilmi ahaan waxaa loo ogaaday hoostooda dab baa ka shidan. Marka badaha qaarkood hoos loo galo, dab holoc ah oo aada u holcaya ayaa loo tegaya. Maxaa markastoo badda hoosteeda la aadaba, baddu way sii kululaatay. Waida albixaaru, badihii, sujirad, marka la holciyo oo macnaha dab laga shido ama la buuxiyo, waa lagu fasiray. Waida nufuusu, nafafyaalkii, zuwijat, marka la xiriiriyo oo la isu keeno nafyaalkii islahaa, waa layi qofkii muslimka muslimkii baa loo geynayaa, saalixii saalixii baa loo geynayaa, gaalkii gaalkii baa loo geynayaa, waa layi. Waida nufuusu, nafafyaalkii, zuwijat, marka la xiriiriyo la isu guuriyo, muuminiintii ayaa xuuralcayntii lagu lamaaninaya oo la isu geynaya, waa layi. Waida nufuus zuwijat, waxaa kaloo layidhi nafafyaalkii marka jirarkii lagu dheeho oo naf walba jirkeedii marka la geliyo, oo macnaha qofkii marka lasoo noolaynayo. Waida almawuudatu, tii la xabaal nololiyey, gabadhii la xalaal nololiyey iyadoo adduunyada joogta la xabaal nololiyo, xabaasha lagu tuuray, su'ilat, marka la isweydiiyo qiyaamada oo la yidhaahdo: biayi danbin, dembigeebay galabsatay oo qutilat, loo dilay gabadhan masaakiinta? Maxay dhimatay? Dembigeebay la timid oo sababtiisa loo dilay? Macnaha dembi loo dilay ma jiray, ciddii xabaalnolisay oo dishay ayaa loo ciqaabayaa wey. Waida suxufu, waraaqihii dadka acmaashooda ay ku qoraayeen, nushirat, marka la kala bixiyo oo qof walba ilina adduunka marka qofkuu dhinto waraaqihiisa waa la laablaabaaye, waa la xiraa. Maalinta qof walba waraaqista la kala bixiyo ayaa gacanta laga saaraya. Waida suxufu, waraaqihii acmaashu ay ku qoray, nushirat, marka la kala bixiyo la waasiciyo. Waida asamaau, samadii, kushidad, marka la diiro. Kashtiga waxaa la yihahdaa neefka ee xoolaha ah marka haragga laga saaray. Samada marka dhulkii sidii harag oo kale waa ku daboolan tahay, samadii o dhan baa la diirayaa marka. Waida asamaau, samadii, kushidad, marka la diiro. Waida aljaxiimu, naarta jaxiima, sucirat, marka la huriyo oo lasii holciyo lasii huriyo. Waida aljannatu, jannadiina, uslifat, marka lasoo dhoweeyo oo meel dhow la keeno. Arrimahaasoon markay dhacaan, calimat, waxay ogaanaysaa, nafsun, naf walbaa waxay ogaanaysaa, maa axdarat, Maalintaa wixii ay la timid, naf walba waxay la gola timid, xumaan iyo samaan ayay ogaanaysa arrimahaas markay dhacaan. Arrimaha waxaynu arkaynaa marka kulli waa qiyaamada dhicitaankeeda, oo qaarna qiyaamadu intaysan dhicin ayay macnaha ka hor bay dhacayaan. Marka qiyaamada burburka uu yimaadaba bay dhacayaan, oo waxaad moodaa waa waydal bixaaru sujirat inta ka horeysa, inta ka dambaysana waa markii qiyaamadu ay dhacdo oo naf walba nafteedii lala xiriirinayo, gabadhii la xabaalnooliye la isweydiinayo, waraaqihii dadka acmaashooda ay ku qoraayeen qof walba loo dhiibayo. Waida samaau kushidat ayaa horay gelaysa marka samadii maxaanku idhahda la diiro. Waida aljaxiimu sucirat iyo waida aljannatu uslifat iyaguna waxay ku jiraan marka qiyaamadu ay dhacdo ka gadaal ayay arrimahan imaanayaan. Naartiina lasii hurinayaa, jannadana dadkii ehlu jannaha ahaa ayaa loo soo dhaweynaya. Arrimahaasoo dhan jawaabtoodii aawey? Maxaa dhacaya? Ilan idaadaas ayaan la soconay shardiyada ah. Maxaa dhacaya markaas? Calimat waxay ogaanaysaa nafsun naf walba maa axdarat wixay soo xaadirsatay. Naf walba waxay la gola timid maalintaas ayay ogaanaysaa, samaan iyo xumaanbaba. Allah wuxuu yihi: falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan dhaaranaya bilkhunnasi, xidigihii dhuumanayay oo qarsoonaanayay ayaan ku dhaaranaya. Aljawaari, kuwii wareegayoo soconayay. Alkunnasi, ee dib ugu noqonayay meesha ay ka soo baxeen ayaan ku dhaaranaya. Khunaska iyo kunaska macnahoodu aad buu isugu dhoweyay marka culimmadu ay fasirayaan, oo labadaba waxay ishaarayaan xidigaha ee dhacaya ama markay qoraxdu ku soo baxdo midabkoodii la waayayo qarsoonaanaya. Waa ka oo kunaasada culimada qaarkood waxay yidhaahdeen bahalaha godadka ay qotaan baa la yihahda, sida xidigihii waxaa laga dhigay wax godkiisa intuu ka soo baxay dabeedna dib ugu noqonaya. Waa ka falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan waa dhaaranaya bilkhunasi, xidigihii dhuumanayay. Alkhanaas waatay ahayd markii shaydaanka lagu sifeynay midkii soo dhuumashada badnaa, macnaha qarsoonaanaya wey oo mid aan la arkayn. Aljawaari, xidigihii soconayayoo alkunasi ku laabanayay meeshii ay ka yimaadeen, dhuumanayay. Culimada qaar baa sidaa ku fasiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walleyli, dhaartiba weli inoo socota, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii cascasa ay adbara uu daba jeediyo oo uu tago. Culimada waxay u badan yihiin cascasa aqbalana waa noqota habeenkii markuu yimaado, adbarana waa noqota markuu daba jeediyo oo uu tago. Markaan adbara xoog badan bay yidhaahdeen, maxaa yeelay wasubxi idaa tanafasa ayaa lagu xijiyey, oo subaxdu waxay neefsataayo ay la arkaa markii habeenku uu tago. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa cascasa ay idaa adbara, markuu daba jeediyo tago oo maalintu ay bilaabanayso. Wasubxi, subaxdii baan ku dhaartay waagii, idaa tanafasa, markuu neefsado oo waagii macnaha uu baryaho iftiinkiisii uu soo baxo oo qoraxdii macnaha ay soo socoto. Jawaabtii qasamka waatan: inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, ergey qowlkiis weeye, kariimin oo wanaagsan. Ergeygan culimada waxay u badan yihiin inuu yahay malaku Jibriil, maxaa yeelay isagaa Ilaahay xaggiisa ka soo qaaday qur-aanka oo nebiga u keeni jiray sala allahu calayhi wasalam. Inahu qur'aanku laqowlu rasuulin, rasuul warkiisu hadalkiisu weeye, waa Jibriil. Macnaha isaga qowlkiisa ma aha Ilaahay qowlkiisiiyo soo qaaday wey. Kariimin oo sharaf badan. Rasuulkii baa lagu sifeeyeen Jibriil ahaa, malku Jibriil, inuu yahay ruux aada u sharaf badan, ilahay agtiisa sharaf badan kale. Dii quwatin, awood mid u saaxiiba wey oo xoog leh. Ummadaha waxaa lagu halaajin jiray badanaaba isagaa ku qaylin jiray hal mara, markaasna waxba ka hari jira. Adduunka o dhan haddii Ilaahay u diro wax yar buu ku burburin karaa. Allah wuxuu yidhi: cinda dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibka ah agtiisana, makiinin, darajo sare mid ku leh wey. Ilaaha carshiga u saaxiibka ah, Allaha weynoo carshiga lena agtiisa darajo weyn buu ka joogaa iyo makaanad weyn. Makiinin macnaha darajo weyn ayuu ilaah agtiisa ku leeyahay. Mudaacin, mid laga dameeyo wey oo la adeeco, hama meeshaas lagu adeeco, macnaha malaa'igta kale ayaa adeecda, maxaa yeele malaa'igta malku Jibriil ayaa ugu fadliga badan, ugu fadli badan. Amiinin, haddana mid aamina weeyaho, waxyiga iyo wixii loo dhiibo waa loo aaminay, sidii Ilaahay uu faray ayuu u ilaalinaya oo u gudbinaya. Intaa malku Jibriil ayaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala.
Wamaa saaxibukum, halkaana nebiga ayaa la ammaanaya calayhi salaatu wasalaam, oo gaalada waxyaalahay ku sheegi jireen ayaa Ilaahay ka beriyeelaya. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiin waa Maxamed sala allahu calay wasalam, ma aha sidiisaba bimajnuunin mid la waalay oo waalan ma ah. Marka qaarka waatay ohan jireen gaaladii, Maxamed waa waalan yahay waatay ohan jireen. Taasaa Ilaahay ka beriyeelaya subxaanahu watacaala. Walaqad xaqiiqe ah ra'aa wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam hu malaku Jibriil buu arkay, bilufuqi jihadii buu ku arkay, almubiini ee caddayd. Waa ayaantii nebigu uu toos u arkay ee sidii Ilaahay uu ku abuuray malaku Jibriil. Bilufuqi lmubiin waxaa loo jeedaa jihada dhinaca bariga weliba xigtaba. Almubiinna waxaa loo yidhahda waa jihada iftiinku ka yimaadaho, qoraxda ay ka soo baxdaho, wax walba lagu arkayo. Walaqad xaqiiqe ra'aa wuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam hu malaku Jibriil bilufuqi jihadii buu ku arkay almubiini ee caddayd. Culimada qaarka waxaa moodaa inay almubiini ku fasireen jihadii iftiinkeeda wax lagu arkayay oo macnaha toos uu uga muuqanayo. Wamaa huwa ma aha nebigu calayhi salaatu wasalaam cala algaybi waxyiga bidaniinin mid ku bakhaylaya waxyiga ma ah. Wamaa huwa ma aha nebigu calayhi salatu cala algaybi waxyigii Ilahay xaggiisa looga soo dhiibay bidaniinin mid ku bakhaylaya ma ah oo wax ka mida macnaha qarinaya oo la haraya. Bidaniinin dana waa la akhriyaa, mid waxyiga ay bimutahamin lagu tuhunsan yahay inuu wax ka qariyana ma aha nebigu, xaashaha wa xaashaah sala allahu calayhi wasalam. Wamaa huwa qur-aanku ma aha, halkaana qur-aankiibaa Ilaahay ku taskiyeynaya subxaanahu wa tacaala. Wamaa huwa ma aha qur-aanku biqowli shayaanin shaydaan warkiis ma aha, rajiimin oo la dheereeyo, naxariista Ilaahay laga dheereeyey ama la arjumay oo la ciqaabay, ciqaab mutaystay. Fa ayna xaggeebaa dadow tadhabuuna aada u socotaa? War haddaydan qur-aanka rumaynayn, war xaggee u socotaa? Qofka markiinu la yaabana talaxmadiisa waynu nidhaahna, war heer xaggee u socota, see wax kaa yihin, dariiqii xaq ahayd waad ka leexatay, waa tala xun tahay, see u socotaa? Saasoo kale wey. Fa ayna xaggeebaa tadhabuuna gaalo aad aadaysaan? Haddaad xaqii beeniseen xaggee aadaysaan? Maxaa isku halaynaysa? In huwa maa huwa qur-aanku ma aha ilaa dikrun waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina uunka oo dhan jinni iyo insi ayuu waana u yahay. Marka qur-aanka waanadaa rumeeya wey. Xaggee ka aadaysaan? Meeshii aad aadaanbaba baadil iyo xaqla-aan baad u aadaysaan wey. Liman ka bedel lilcaalamiina, liman cid ayuu waana u yahay shaaa doona oo minkum idinka idinka mid ah, minkum xaalu idinka idinka mid yahay kaas, an yastaqiima inuu toosnaado. Wuxuu qur-aanku waana u yahay qofkii raba inuu toosnaado oo jidka toosanoo xaqa ah u qaado. Liman cid ayuu qur-aanku waana u yahay shaaa doonay minkum xaalu idinka idinka mid yahay an yastaqiima inuu toosnaado wadada xaqa ah uu maro. Wamaa tashaauuna allah wuxuu idinku dooni maysa inaad toosnaataan ilaa an yashaaa allaahu, allah inuu toosnida idinla doono mooye, allihii rabbulcaalamiina uunka oo dhan isagu rabbiga uu ahaa. Macnaha wax walba mashiicadiisa doonitaankiisa ayaa asal u ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat linfidaar ayaa halkan inoo ka bilaabanaysa. Waa suurad makiye ah suurat linfidaar, aayaadkeeduna 19 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau samadii infatarat markay qarqaraxdo oo ay didilaacdo, waa marka qiyaamadu ay dhacaysa. Ida asamaau samadii infatarat markay qarqaraxdo didilaacdo, waida alkawaakibu xidigihii intaharat markay daataan oo ay soo daataan, waida albixaaru badihii fujirat marka laysu furo oo laysu jeexo badihii, waa qiyaamadu markay dhacaysa. Waida albixaaru badihii fujirat marka laysu jeexo laysu furo, waida alqubuuru qubuurihii buchirat marka lasoo faago oo wixii ku jiray banaanka lasoo dhigo, macnaha dadkii lasoo nooleeyo wey. Waida alqubuuru qubuurihii buchirat marka la faago banaanka lasoo dhigo, calimat waxay ogaanaysaa nafsun naf walbaa waxay ogaanaysaa maalintaas maa qadamat wixii ay hormarsatay iyo wa akharat wixii ay dibdhigatay, wamaa akharat ayay ogaanaysaa naf walba maalintaas. Maxaa yeelay malaa'ig baa qoraysay wax kastoo naftu ay samaysay adduunyadii.
Halkaas marka ka ogaanaysa calimad waxay ogaanaysaa naf walba, nafsu naf walba waxay ogaanaysaa maa qadamat wixii hormarsatay, wamaa akharat iyo wixii ay dibdhigatay. Qadamat iyo akharat tafaasiir dhowro kala duwan ayaa lagu fasiray, oo waxaa ka mid a maa qadamat wixii ay hormarsatay oo intii ay macnaha noolayd ay la timi oo samaan iyo xumaan ahba, wa akharat iyo wamaa akharat wixii ay dibdhigatayoo qofka dembi ajarkiisu uu u socdo ama dembigiisu uu ku socdo. Macnaha waa waqafkii oo kale, masaajid buu ka tegey, awlaad saalixa buu ka tegey oo usoo ducaynaysa, ee dad buu wax baray, dadkiibaa dadkii wax sii baraya, markaa dee ajarkii waa u socdaa oo waa akharad bay geliyey. Ama kaniisad buu dhisay, wax Ilaahay lagu caasiyo ayaa looga dayday, markaasna dembigii waa ku soconaya. Maa qadamat waxaa kaloo la yidhi wixii daacada ahaa oo qofku intii uu noolaa uu la yimid, wa akharat wixii uu ka tegey oo dib dhigtay oo aanu la imaan, oo haddee Ilaahay waa u ciqaabaya taasna. Subxaana wa tacaala, yaa ayuha alinsaanu, warhoy kan insaanka ahow, warhoy kan bini aadanka ahow, maa garaka maxaa ku dagay, maxaa ku bi'iyey oo ku khalday, birabbika rabbigaa maxaa kaa dagay, alkariimi ee sharafta badnaa. Macnaha Allah inaad caabudid oo keligii aada waxidid maxaa kaa hor istaagay, maxaa arrintaa kaa khalday? Maa garaka maxaa ku dagay, birabbika rabbigaa xaggiisii, alkariimi ee wanaagsanaa. Macnaha rabbiga kariimka ah oo sharafta badan inaad keligii caabudid maxaa kaa hor istaagay oo intuu ku khalday oo ku dagay sabab kugu noqday inaadan Ilaahay caabudin? Alladii allihii, Ilaahay baa marka isa sifaynaya subxaanahu wa tacaala, alladii allihii cibaadadiisa maxaa kaa dagay, khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay, abuurtaadii dhammaystiray, oo facadalak haddana xubnahaagii isla ekaysiiyey. Facadalaka daalka culimada qaarkoodna waa shideen, oo tacdiilku waxa weeye qofka jirkiisa Ilaahay inuu ka dhigay mid isu dheelitiran. Waynu aragnay qofka xubnihiisu isku marbay korayaan, lugihii isku sibay u korayaan, gacmihii isku sibay u korayaan, dhegihii isku sibay u korayaan. Laba xubnooda midna ay harayso midna ay koraysaa ma jidho. Ilaahay baa qofka jirkiisa isu dheelitiray subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii cibaadadiisii maxaa kaa dagay, khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka abuurtaadiina dhammaystiray, oo facadalak haddana abuurtaadii isu dheelitiray, mid isu dheelitiran ka dhigay. Fii ayi suuratin muuqaal kasta maa shaaa oo uu doono ayaa rakabaka Allah iska kaa koriyey oo macnaha uu kaa sameeyey. Muuqaal kastoo Ilaahay uu doonay ayaa Allahu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Fii ayi suuratin muuqaalkii ka ah, maadaani waasila ama waa zaa'ida, shaa'ana waxaa laga sifeeyey suura, rakabaka wey halkaas isfahamka jawaabtiisa. Fii ayi suuratin suurad kasta, muuqaal kasta oo shaaa Ilaahay uu doonay ayuu rakabaka jirkaaga iska koriyey. Waa ka qof casaan baa laga dhigay, qof madow baa laga dhigay, qof maariin baa laga dhigay, dadka qofba sibaa Ilaahay u keysiiyey subxaanahu wa tacaala. Fii ayi suuratin suurad kasta, muuqaal kasta oo maada waasile shaa Ilaahay uu doonay, muuqaalkaasoo shaa Ilaahay uu doonay ayuu rakabaka Ilaahay iskaga koriyey subxaanahu wa tacala, jirkaaga macnaha uu ka sameeyey. Kalaa xaqan waxaa sugan, kalaada markaa waxaa xoog badan tii zajriga iyo radciga ah. Kalaa war ka jooga gaalay oo ka jooga, bal iskaba daaye, tukadibuuna waxaad beeninaysaa bidiini maalintii qiyaamada, yowmulxisaab, xisaabtii dambe ayaad beeninaysaa, Ilahay la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Waina calaykum korkiinana waxaa saaran laxaafidiina malaa'ig xaafidiinahoo ilaalinaya wax kastoo aada samaysaan iyagu dhowrayo, waxba aanay dhaafay. Waina calaykum korkiina waxaa ah laxaafidiin malaa'ig wax kastoo idinka yimaada xifdinayo, macnaha qoraya. Malaa'igtaasoo kiraaman kuwa sharaf leh ah oon wanaagsan, kaatibiina haddana wada qoraa ah, wax allaale wixii idinka soo baxda way qoraya. Yaclamuuna waxay ogyihiin laxaafidiina xafadadii malaa'igta dadka ilaalinaysay oo qur-aanka lahum mucaqabaatun bayna yaday yaxfiduuna min amri illaah, waa dhici kadhaa in loola jeedo iyadana.
Maxaa yeele malaa'igtii wax qoraysa, kaatibiina sifadaas labaad ayaa qoritaankii cadaynaysa. Wa ina calaykum korkiina waxaa la xaafidiina malaa'ig idin ilaalinaysa. Laakiin culimada waxay u badan yihiin xaafidiin loo jeedo camalkiina iyo qowlkiina iyo ficilkiina ayay ilaalinayaan. Kiraaman malaa'igtaas kuwa wanaagsan ah, kaatibiina haddana wada qoraa aho wixii idinka yimaaday qoraya. Yaclamuuna waxay ogyihiin dadow maa tafcaluuna wax kastoo aada samaysaa. Allah wuxuu yidhi ina alabraara kuwii baariyaalka ah oo sida wanaagsan Ilaahay u caabudayay marka qiyaamo la tago la fii naciimin nicmo dhexdeed bay ku sugan yihin, jannay ku dhex sugan yihin, janno loogu nicmaynayo. Wa ina alfujaara kuwii gaalada ah iyo fujaartaha iyaguna la fii jaxiimin jaxiima ayay ku dhex sugan yihiin, naar bay ku dhex jiraan. Waxaa laga cabiray sidii wax tegay oo kale, maxaa yeele waa litaxaquqi alwuquuc, wax imaan doono sidaa u imaan doono wey. Dadkii baariyaalkana waxaa laga dhigay jannada inay kuba dhex jiraan ba hadda, maxaa yeele wadadeedii bay hayaan. Gaaladiina waxaa laga dhigay naartii inay haddaba ku jiraan, maxaa yeele wadadeedii bay hayaan. Yaslowna way gelayaan ehlu naarku fujaradu haa naartii bay gelayaan jaxiima yowma addiini xisaabtanka maalinteeda ayay gelayaan, oo maalinta qiyaamada ah ama abaalmarinta maalinteeda. Addiin xisaabtankana waa la yidhaahdaa, jazahana waa la yidhahdaa. Wamaa hum mana ah kuwa gaalada ahi canhaa kuwa ahlu naarka ah oo fujaarta ah, canhaa naarta xaggeeda biqaa'ibiin kuwa marna ka maqnaanaya ma ah, marna meel uga bixi mayaan, fasax ka aadi mayaan, kasoo nasan mayaan, ka dhiman mayaan, intaa naartii bay dhex taagan yihiin. Allah wuxuu yidhi wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey rasuulkii Ilaahay, maxaad ka ogtahay maa yowmu ddiini maalinta abaalmarinta ama maalinta xisaabtanku waxa ay tahay xaqiiqadeeda maxaad ka ogtahay? Maalin warkeedu weyn yahay wey. Uma dabadeedna mar kale maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey oo aad ka ogtahay maa yowmu ddiini xisaabtanka maalinteeda iyo maalinta la is abaalmarinayo maxaad ka ogtahay xaalkeeda? Yowma maalin weeye baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala, maalintaas laa tamliku aanay hananayn nafsun nafina aanay hananayn. Macnaha yowmadiinku yowma maalin weeye laa tamliku aanay hananayn nafsun nafina linafsi naf kale aanay u hayn shay-an waxbana, maalin nafna naf kale aysan waxba u tarayn wey, macnuhu sidaa wey. Yowma maalin weeye maalintaas laa tamliku aanay hananayn nafsun nafina linafsin naf kale shay-an waxba aanay u hananayn. Macnaha maalinta weeye nafna aanay naf kale waxba tarayn, waxba aanay ku kordhinayn. Walamru taladuna yowma-idin maalintaas talada oo dhan lilaah Allah keliya ayay u sugnaatay subxaanahu watacaala. Taladoo dhanna maalintaas Ilaahay keliya ayaa iska leh. Adduunka marka la joogo dad baa wax sheegsheegta, anaa madaxweyne iyo anaa boqora iyo anaa talinaya iyo waxaa maalinta waa la waayaya. Talada oo dhan Ilaahay keliya ayaa haysta subxaanahu watacaala. Suurat lmudafifiin waa suurad makiye ah, iyaduna aayaadkeeduna waa 36 aayado. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala aayaddaa suuraddan bilowgeeda waxaa Ilaahay ku haydaartaynayaa dadka khaa'iniinta ah oo macaayiirta bini aadamka isla yaqaanin oo sharciga ah dadka ku khiyaana, ama miisaanka ha noqoto ama keylka ha noqoto ama mitir ha noqoto, wax kasta oo waxyaalaha macaayiirta dadku ay isla yaqaaniin ciddii wax ku khiyaanta halaaga iyo ciqaabka ay leedahay ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yihi weylun halaag lilmudafifiina kuwa fududeeya ayaa halaag u sugnaaday. Mudafif waxaa la yidhaahdaa qofka ganacsadaha ah oo hunguriga xun oo dadka tadfiifka waxa weeye wax yar, dadka wax yar buu ka gogtaa ama uu kala haraa ama uu maxaanku idhaahdaa hadduu wax ka qaadanayo ee uu kaga soo darsadaa, hadduu wax bixinayana wax yar buu kala haraya. Aayaadka Ilahayna ku fasiraya subxaanahu watacaala. Weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmudafifiina kuwa kaylka iyo miisaanka fuudaya. Fuudaynta waxaa weeye kuwa khiyaanaa loo jeeda. Ilaahay baa inoo fasiraya marka subxaana watacala mudafifiinta aladiina kuwii weeye ida ktaaluu markay kasoo kiilanayaan cala annaasi ay min annaas dadka xaggooda markay wax kasoo kiilanayaan yastawfuuna way soo oofsanayaan, waa ka way soo dhammaystiranayaanoo waxba ka tegi mayaan, inay wax kasoo darsadaan baaba laga yaabaa. Aladiina kuwii weeye kuwaas Idaktaalu markay kasoo kiilanayaan, miisaankiina waa hoos gelayaa, cala annaas dadka korkooda, macnaha ay min annaasi wey. Markay dadka wax kala soo wareegayaan, yastawfuuna way soo foondhaafsanayaan, waxoodii oo dhan bay soo qaadan, inay wax ka tirsana waa dhici karta. Waidaa kaaluu markay u miisaamaan, hum u kiilaan, hum dadkii, ow wasanuuhum ama dadkii wax u miisaamaanna, yukhsiruuna waxbay ka goganayaano ay kala harayaan. Waa ka hadday iyagu badeecada la wareegayaanna way soo foonsanayaano waxba ka tegi mayaan. Hadday iyagu bixinayaanna waxbay ka goganayaanoo kala harayaan. Waidaa kaaluuhum, kaylka hada miisaanka waa la kala yaqaanaa. Kaylku shay guda leh oo halbeeg ah wixii lagu shubo baa layahay, galaanka iyo litirka iyo fuustada iyo koombada iyo caagadaha hadda caanahaynu ku qaadano iyo waxaasoo dhan waa kayl wey. Miisaankuna waa wixii laba kafirood midna la saaro halbeeg laysla yaqaano culays leh, ama rodol ama kiilo, midka kalena raashinka wixii la kala gadanayo lagu shubo. Waidaa kaaluuhum dadka markay u kiilaan shay, ow wasanuuhum ama ay u miisaamaanna, yukhsiruuna way goganayaan, ay yunqisuuna waxbay kala harayaan. Waa ka koombooyinka dad baa waxaa jiray hoosta ayay ka garaacayaan, markaasay koombadii hoosteeda gudaha gelaysa. Marka qofka wax loo kiilaya arki maayo, hoostana way kasoo riixantahay. Anigu ma arag, laakiin waagii ay soo baxeen kiilooyinkan Faransiiska ah, ilaan rodolkuna Ingiriis buu ka yimid, kiilooyinkana Faransiis bay ka yimaadeen. Dad baa intay gadaal ka furaan bay wax ka qulqulc yidhaahda bay intay ka daadiyaan bay dib u alxami jireen baa li. Aniguse ma arag, laakiin waa la sheegi jiray runtii dadka noocaa sameeya. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: alaa yadunnu. Marka keylka keliya ma ahay, wax kastoo wax lagu cabiro wey. Yaardiga qaar baa yaardiga yaraynaya ama mitirkiibay intii la rabay ka yaraynaya. Qofkii markaa intaas yaardi igo markaa tidhaahdid wixii waxbaa ka dhiman, ama mitirka intaa waxbaa ka dhiman. Alaa yadunnu, Allah wuxuu yidhi, kuwaas ma waanay yaqiinsanayn, ma waanay rumaysnayn kuwaas, ulaaika kuwaas, annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo lasoo saarayo maalinta qiyaamada. Waa kuwaas ma rumaysna miya? Daniga meeshaan kii yaqiinta ahaa wey. Alaa yadun, ma waanay yaqiinsanayn aana hubin, ulaaika kuwaas, annahum iyagu mabcuuhuuna kuwa maalinta qiyaama lasoo bixinayo inay yihiin, qubuuraha laga soo saari lasoo nooleynayo, liyowmin maalin ay fii yowmin maalin dhexdii lasoo nooleynayo, cadiimin oo weyn. Ma rumaysna miya? Yowma maalin ma rumaysna miya, yaquumu uu istaagayo annaas dadka ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina uunka oo dhan allihii rabbiga u ahaa hortiisa ay istaagayaano Ilaahay oo la xisaabtamayo maalinta inay imaanayso, kuwaa ma rumaysna miya? Kallaa, war ka jooga oo ka jooga gaalay, ina kitaaba alfujaari kuwa fujaar, ama kallaa xaqanne waxaa sugan, ina kitaaba alfujaari kuwa fujaarta ah kitaabkooda acmaashooda lagu qoray, lafii sijiinin, sijiin xabsiga la yidhaahdo ayaa la dhigayaa oo u yaala. Kitaab alfujaari laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Qole waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa acmaashoodii, macnaha wixii laga qoray waxay ku qoran yihiin lafii sijiinin, kitaab sijiin la yidhaahdo ayaa acmaashoodii lagu qoraya, oo kitaab bimacnaa maktuub bay ka dhigeen. Culimada qaarkoodna waxay kitaab waxaa loo jeedaa kitaabkii laftiisii oo acmaasha lagu qorayay ayaa wuxuu yaalaa lafii sijiinin, xabsiga sijiin la yidhaahdo, oo markaa makaan bay ka dhigeen. Marka hore kitaab laga dhigo wixii la qorayana sijiin kitaabkii baa laga dhigay. Marka kalena oo kitaab laga dhigo kitaabka acmaasha lagu qorayana sijiin meesha kitaabka la dhigayo makaanka oo xabsi bay ka dhigeen. Oo sijiinka culimada qaarkood waxay yidhaahdeen toddobada arlo meesha ugu hooseysa wey. Kallaa xaqan waxaa sugan, ina kitaaba alfujaar kuwa faajiriintaha kitaabkooda in la dhigayo lafii sijiinin, xabsiga sijiin la yidhahdo, ama acmaashooda waxaa lagu qoraya lafii sijiinin, kitaab sijiin la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinu, sijiin waxa uu yahay maxaad ka og tahay? Kitaabun kitaab weeye, marquumun oo la khatimay oo la xiray waa layidhi, ama marquumun la qoray waa layidhi. Marka kitaabka waxaa moodaa inay xoojinayso kitaabka hore in loo jeedo acmaashii la qorayay. Weylun halaag yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa xaqa beeninaya ayuu u sugnaaday. Aladiina kuwa weeye mukadibiintu yukadibuuna beeninaya biyowmi diini, yowmi aljazaa, abaalmarinta maalinteeda, waa maalinta qiyaamada kuwa beeninaya wey. Wamaa yukadibu ma beeniyo Bihi yowmudiinka ilaa kullu muctadin, mid kastoo xadgudub badan mooye cid kale ma beeniso. Ahiimin, haddana dambow badan, mid kastoo muctadahu xadgudub badan oo xaqii Ilaahay buu ku xadgudbaya, gaal buu noqonaya, Ilaahay badan caasinaya. Ahiimin, haddana dambow badan. Idaa tutlaa, marka la akriyo, calayhi kaa korkiisa, aayaatunaa, aayaadka marka lagu dul akriyo, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru awaliin, hiya aayaadku asaatiiru awaliin, ummadihii hore waxyaalahay qorqoreen, khuraafaadka ummadihii hore laga soo guuriyey weeye buu odhanayaa. Sidaasuu Qur-aanka kaga hor imaanaya. Kallaa, war ka jooga oo ka jooga arrintaas. Qur-aanku asaatiiru awaliin ma aha waa xaq Ilaahay xaggiisa ka soo degay subxaanahu wa tacaala. Bal iskabadaaye, raana waxaa qariyey oo daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa kaanuu wixii ay ahaayeen adduunyadii yagsibuuna kuwa kasbadoo shaqaysta oo macaasida ah. Raanku waxaa weeye muraayadu markay madoobaato oo kale oo ay midhidho. Xadiis ayaa nabigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Qofku markuu dambaabo buu yidhi qalbigiisa dhibic madow baa ku dhacda. Hadduu Ilaahay u toobad keeno madowgii waa laga tiraa qalbiga, nadiif buu noqdaa. Haddii dunuubtii uu sii watana intaa hadda bar madow baa ku dhacaysa, ilaa marka dambe qalbigiisu dhuxul madow uu noqdo, uu daboolaado. Markaasa nebigu aayaddan akhriyey oo raanka Ilaahay sheegayna sidaa wey. Marka qofka dembigu uu ka bato qalbigii waa madoobaanaya, dabeedna wuxuu noqonayaa qalbi foolada oo xaq damoo gelaya aanay jirin. Kallaa, war ka jooga, ka jooga gaaloy, inahum kuwaas, ama xaqan waxaa sugandhe meeshaan, inahum kuwaas gaalada ah oo quluubtooda ay daboosho ay qaristay macaasida ay shaqaysanayeen, inahum iyagu can rabbihim rabbigooda xaggiisa yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabayo wey oo rabbigood arki maya. Imaam Shaafici raximah llahu tacala aayaddan wuxuu u daliishaday dadka muminiinta ah inay Ilaahay arkayaan markay jannada ay galaan. Maxaa yeele haddii la yihi gaalada Ilaahay arki mayaan, meesha waxaa laga fahmaya muminiintii Allah inay arkayaan. Kallaa, xaqan waxaa sugan, inahum iyagu kuwaas gaalada ah can rabbihim rabbigood xaggiisa yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga qarinayo weeyaho Ilaahay arki mayaan. Uma dabadeedna inahum iyagu la saaru ljaxiim, naarta jaxiima kuwa geli weeye oo ay ku gubanayaan. La saarujaxiim, jaxiima kuwa gelaya weeye. Uma dabadeedna yuqaala waxaa loo odhanaya haadaa cadaabkan alladii kii weye kuntum aad ahdeen adduunyadii bihi cadaabkaas tukadibuuna kuwa beeniya. Waxaa loo wax kale wax kale ma aha adduunyadii markaad joogteen cadaabkaad beenin jidheen weeye. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.